Waan wada salaamayaa dhammaan. Waxay noo tahay farxad gooniya inaan maaragtay talooyinkiina iyo bulshada rayidka ay nagu soo biiriso. Wiigii hore saa la socotaan xisbiyadan maaragtay la fadhinay, wiigaana bulshada rayidka labada beri, maanta iyo beri insha Allah. Xeerarka laga hadlayo saddex xeer waaye. Saddexda xeer marka xeerka doorashooyinka maanta ka hadlaynaa. Waxaa u maleysaa meelaha qaarkood inay naga soo gelgelayso xeerka maxaa la lahayay diiwaangelinta. Marka beri baan u dhiganaynaa diiwaangelinta, wixii jawaabo ah ayadaan dul istaagi doonaa. Liista xiran miyaa, liista furan maan soo isticmaalnay, sharci may ahayd, ma ahayn miyaa, waxaasoo dhan beri baan u tegaynaa. Maanta maaragtay halkaas baan aan u daysan doonaa insha Allah. Tan ah qoondada haweenka, taa xisbiyadana intooda badan waa isla qaadanay inay muhiim tahay bulshada. Maaragtay bulsho gooni ah oo rag iyo dumar ma jiraan, laakiin duruufaha qaaska ah ee dumarka haystaa waxay kalifaysaa in maaragtay loo baahdo in loo xiro kuraas, sida mataqaana wadamo badan ay sameeyaan oo jaarkeena ah ama mataqaanayey sida Kenya oo kale ama adduunka oo kaleeto maaragtay meelaha qaarkood ay ka jirto. Qoondadu waa muhiim. Dhaqankeena iyo dimuqraadiyadda nagu cusub iyo heerarka aan maraynaana kalifaya. Waxaa dhici karto inaan ka baxnaba oo aanan u baahan sanado ama maaragtay markii la gaaro, laakiin hadda ma u baahannahay? Waa u baahannahay. Waanu ku faraxsanahay bulshada rayidka inay dul istaagto oo doodii ugu badnayd maanta ay noqoto kuraasta ay dumarka ku yeelanayaan. Annagana waa qabnay waana qabnaa. Siduu commissionka Colaad iga horeey sheegay, maaragtay dood badan oo guddiga dhexdiisana way ka jirtaa, waana samayn doonaa, waana iskula noqon doonaa. Talooyinkiinaana muhiim ah, waxay ka soo baxaysaa baahida loo baahan yahay, waa talooyinkiina. Qof kasta oo meeshaan fadhiya iyo mid ka maqanba waa taladiis waa muhiim. Sidaa darteed waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay xataa dadka kale ee na maqli doona oo talooyinkan arki doona, beejkeena guddiga waxaan leenahay meel ay kusoo gudbin karaan afkaartooda ama fakarkooda ama macnaa taladooda oo maaragtay aan anaga hodhow aan ka qaadan doono oo aan ku dabaqi doono. Marka taasaan ka leeyahay. Hal qodobaan rabay oo garyaqaanka yidhi gadaal ka xasuustay, taas oo ah war qofku meel kasta ka codeeyo. Horta golaha deegaanka ah meel kasta inuu ka codeeyo qofka maba noo suurtagelayso. Sidaa la socotaan waxaa la sameeyaa warqado, warqadaha waxaa lagu soo daabacayaa dibadda, kalsoonidu waa yar tahay, xataa waddanka laguma daabaco. Dhowr bilood ka hor baa la dalbayaa, way imaanayaan, qarash badan baa ku baxaya. Sidaa darteed waa qofka golaha deegaanka ah marka waqti ka hor hadduu soo guurana, macnaha uu kaarkiisa isagoo haysto waa loo bedeli karaa goobta uu ka codeynayo, ilaa iyo waqti bay xadidan tahay. Laakiin ma la iska furi karaayo maalinta doorashada anoo iigu qoran tahay inaan Boosaaso ka codeeyo, Garow ma ka codeyn karaa? Taa ma fududaanayso, macquulna maaha xaaladana hadda anaga ku jirno. Marka adduunkana waa sidaas, meelaha qaarkood 3 bilood ka hor waa inaad soo guurto degmada rabti inaad ka codeysid markay tahay golo deegaan. Madaxtooyo iyo maaragtay baarlamaan waa ka duwan yahay asaga, laakiin golo deegaan dee adduunka horumarayba. Tusaale hadda Norway haddaan ka soo qaato oo waddamada ugu dhaqaalaha badan ah ee adduunka ku jirta, waa 3 bilood inaad ka hor degmadaas deganayd marka aad ka codeynayso golaha deegaanka ah, sababto waa golo deegaan, dadkii degmadaas danahooda ka shaqayn lahaa baad u codeynaysaa. Soo waa inaad degan tahay degmadaas oo aad danahooda ka shaqaysaa. Marka taas baan rabay inaan aan iraahdo. Waxaan rajaynayaa doodaheenna inay sii socon doonaan oo beri insha Allah aan sii geli doono. Komishinada iga dambeeya ayaan wixii kaleeto aan u daynayaa oo maaragtay talo ah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.